بسم الله، بسم الله، بسم الله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa anoo Siraad Jaamaca. Kusoo dhawaada my channel, Siraad Cabdulle YouTube. Kusoo dhawaada, asxaabeey. Maanta waxaan idiin sidaa shay aada iyo aada iyo aada idiin anfacahaya haddaad isticmaashaan. Wax faa-iidale baan anigu soo gudbiyaa. Video badan ma soo geliyo runtii, laakiin wax fiican markaan arko waxaan jeclahay inaan dadkayga la qaybsado. Halkan waxaan idinkugu hayaa bahal inta badan Soomaalidu aan u malaynayo ayn saas u isticmaalin, magaciisana la yidhaahdo, oo qudaarta suuqyada tal ka mid ah. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa butternut squash baa la yidhaahdaa. Butternut squash waa geed aada iyo aada iyo aada u manaafacaad badan. Waxaa wax ku daweeya, waxaa jirta dhaqaatiir herbal doctors ah oo herbalka wax ku daweeyaa jirta. Dhaqaatiirtaasa waxyaabaha ay ku daweeyaan dadka ayuu ka mid yahay. Specially waxaa lagu daweeyaa cudurrada caloosha gala, dadka caloosha ka jiran. Dad waxaa lagu daweeyey barari jiray oo cuntaba aan cuni karaynin, cunto markay cunaan wax kasta calooshooda dhibsanaysay oo ku barari jiray wax kasta. Marka waa lagu daweeyey. Markii muddo lagu waday, Ilaahay wuu caafiyey, Ilaahay wuu caafiyey. Dadkaas weliba Soomaali bay ahaayeen, dadaan anigu aqaano weeye. Marka waxaan idin leeyahay, geedkan ka faa'iidaysta, dadka specially caloosha problemaha ka qaba oo cuntadu dhibayso. Dadka cuntadu dhibayso geedkan waa inay aada u isticmaalaan. Siyaabaha loo isticmaalahayana waxay tahay oo ugu fiican inaad ovenka geliso oo roostayso, ovenka inaad geliso ama intaad kala jeexdo oo aluminium ku duubto aad fanjeerka bahalka ovenka gashanaysaa, oo sidii baradhadii baad inta u jarjarto oo waxaa rabto sayrkaaga aad marmarisid oo aad ku maaragtay ku taste garaysanaysid baad ovenka gelin karaysaa. Sidii baradhadii oo kale yaad ovenka gelinaysaa, sidaad doonto adoo u jarjartay, ama gaagaabi ama dheerdheere, sidii baradhadii ovenkaad gelinaysaa. Aad buuna u taste macaan yahay oo sida wuxuu u dhadhamahayaa sweet potatowda, bataatada macaan sideedoo kale u dhadhamaya. Waa geed aad iyo aad u fiican weeyaan, oo haddana waxtarkiisa aan maba lasoo koobi karayo, waxtarkiisa iyo macdinta iyo fitamiinada geedkaa ku jira. Complete waxtar ah oo aan waxba ka dhimanayn buu leeyahay. Aad iyo aad wax kasta oo fitamiina oo la isticmaala waa ku jiraan geedka kan. Waa geed fiican weeye, aad iyo aad u fiican. Dadka especially caloosha ka jiran geedka kan ha isticmaalaan, wuu idin anfici doonaa, waadna ogaan doontaan haddaad siduu yahay u isticmaashaan, idinkoo is ilaalinaysaan, waxa idin dhibahaya iska daynaysaan oo geedkan aad maaragtay isticmaashaan, wuu idin anfici doonaa. Weliba dadka caloosha ka jiran waxaan kula talin lahaa inay dhaqaatiirta booqdaan. Waa lacag, waa private, lacagtoodaa badan, laakiin dadka caloosha ka jiran aad iyo aad bay u anfacaysaa, oo kuwa daawooyinku ku adag yihiin, daawooyinka cunitaankooda qaar baa dadku dhibaa. Marka waxaanba kula talin lahaa inay dhaqaatiirtaas booqdaan oo u tagaan, waxyaaba badan oo faa'iide ah bay ka helayaan. Marka geedka kan waa kan haddaan maaragtay aan idinkaga sheekaynayo muuqiisa, halkaanaad ka arki doontaan. Wax yaroo waxaan ku sheegahayaa, waxaa laga yaabaa dadka qaar af Soomaaligu ku adag yahay inay iska jirto, oo wadamadan dadkii ku koray ay u badan yihiin. Marka wax yar baan ka taataaban doonaa oo aan Ingiriiskayga yaroo aan jajabinahaya aan ku sheegi doonaa, insha Allah. Butternut squash, good for digestion. It can help with constipation, gas, gluten and heartburn. Irritable bowel syndrome, IBS waa cudurka la yidhaahda IBS, waa dadka calooshooda ay aada iyo aad ay dhib ugu tahay ama inay musqusha galaan dhib, problemka ka qaba xidmaha. Irritable bowel syndrome IBS and ulcers. Butternut squash helps in fighting with constipation. The fiber content in butternut squash is very high, which helps to maintain proper bowel movements and keep you regular. Marka geedkaanu manaafacaad badan buu leeyahay, manaafacaad aada iyo aada u fara badan buu leeyahay. Waa inaad tijaabisaan dadka especially caloosha laga hayo. Kuwa aan laga hayn xataa wuxuu u leeyahay waxtar aada u badan buu leeyahay. Manaafacaad aada u fara badan baa ku jira. Waa geed aada iyo aada healthy ah. Markee kuwa xataa aan jiranayn waxay u baahan yihiin inay cunaan cunto healthy ah. Marka waxaan idinkula talinahayaa geedkan inaad isticmaashaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan oo ha laga faa'iidaystee aada uga faa'iidaysaan inta idinla midka ah oo sidiinoo kale, ama kii dhibaataysan sidiisoo kale u dhibaataysan, kii caafimaad qabana sidiisoo kale u caafimaad qaba. Raalliga ahaada, aan qufcay. Marka igu helbiya inaad maaragtay sii gudbisaan. Anigana waxtar bay idiin tahay, idinkana ajar bay idiin tahay. Wax waxtar la weeyaan, wax dambi laga helayo maana, waa wax faa'iido leh oo bini aadanka faa'iido u leh. Anigu wax bini aadanka faa'iido u leh baan meeshaan soo geliyaa. Wax dambi igu ama soo geliyo, wax idinka dambi idinku ana ma soo geliyo. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynayaa. Intaad igu helbin kartaan share garayska iyo subscribe-ka iyo like-taba ii taabta, insha Allah. Ilaahay idankiisa, Ilaahay ha idin gargaaro. Qof walbana meeshuu ka dhiban yahay Allaha ka dhibtiro, Ilaahay idankiisa. Inta i dhegaysanaysa, Ilaahay idankiisa, qof walba meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay ha ka dhibtiro, meeshuu ka tawalayo Ilaahay ha ka tiiriyo, asagaa boqor ah. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynayaa.